إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، waxaan kusoo guda jirnay kitaabkeeni Mucalim alicraab fi amhilati alajrumiya, uu jamceeda iyo tartiibkeedu lahaa Doctor Cali Axmed Aadan. Waxaanu maraynay calaamaat nasbi, baabu macrifati calaamaat alicraab ayaan kusoo guda jirnay. Gaar ahaan waxaan maraynay qeybta labaad oo ah calaamaat nasbi, nasbaha calaamadaheeda ama kordhiga calaamadihiisa. Walinasbi, kordhigii, khamsu calaamaatin, shan calaamad ayaa u sugnaatay. Alfatxatu, fatxa ayaa u sugnaatay. Waalalifu, alif ayaa u sugnaatay. Waalkasratu, kasra ayaa u sugnaatay. Walyaau, ya ayaa u sugnaatay. Waxadfu nuuni, nuun goynteeda ayaa u sugnaatay. Nasbada waxay leedahay shan calaamo: afar xuruuf ah oo xuruuf la icraabo iyo hal xarako la icraabo. Xarakada midda la icraabo waa fatxada. Afarta kaleo, alifta iyo kasrada iyo yaada iyo xadfu nuunkana, waxaa la icraabaa xuruuf. Si kale haddii loo dhigo, afar waa farac, halna waa asal. Waxaa asal ah fatxada, waxaa farac ah oo ka farcamo alif, kasra, yaa iyo xadfu nuun. Marka fatxada waa kordhigaa loola jeeda, waa xaraka la icraaba, shaqal. Fatxada ugu horeyso. Fa ama alfatxatu, fatxadii, fatakuunu, waxay ahaataa fatxada, calaamatan, calaamad waxay u ahaataa, linasbi, kordhiga, fii halaathati mawaadic, boosasyaalo saddex ah: fi lismi almufrad, isimkii mufradka oo keligii ahaa, wa jamcu taksiir, iyo jamcu taksiir ama jamcigii la jejebiyey, waalficli almudaaric, iyo ficilka mudaaric, idaa goortii dakhala, marka uu galo, calayhi, korkiisa ficilkaasi mudaaric, naasibun, mid wax nasbiya oo kordhiga, aw amase walam yatasil, uusan la xiriirsanin leh, biaakhirihi, aakhirkiisa, shay-un, waxba aan la xiriirsanin. Fatxadu waxay degtaa saddex boos. Saddexda boos waxay kala yihiin isim mufrad oo isimka mufradka oo keligiis ah. Sidoo kale waxay degtaa jamcu tagsiir oo ah jamciga ama jamciga la jejebiyey Soomaalida u taqaana, ama jamcu tagsiir ayaa la yidhaahdaa, iyo ficil mudaaric uu shuruuddiisa ay tahay haddii uu galo wax wax kordhigayo, aakhirkiisa dambane waxba aan la xiriirsanin. Intaas saddexdaas boos ayaa fatxada degtaa. Mithaalu lismi almufrad, isimka mufradka mithaalkiisa, fii xaalati nasbi, xaaladda nasbo marka la joogo ama xaaladda kordhiga marka la joogo, isim mufrad mithaalkiisa ama tusaalihiisa, fi lfatxati, fatxada dhexdeeda, fatxadaasoo aldaahirati ee muuqata oo aan muqadaro ahayn. Naxwu, mithaalka waxaa lamida: laqiitu, waxaan la kulmay, Muxamadan, Muxamed ayaa la kulmay. Laqiitu, waxaan la kulmay, Muxamadan, Muxamed ayaa la kulmay. Laqiitu waa ficil iyo faacil isla socda. Muxamadan mafcuulu bihi waaye, mansuub haddana oo kordhigan. Wa calaamatu nasbihi, calaamada kordhigiisuna, fatxatun, waa fatxo, daahiratan, oo muuqata, fii aakhirihi, aakhirkiisa ayay ka muuqataa oo Muxamadan laba kordhig ayaa saaran. Mithaaluhu fatxa muqadara, fatxa daahire ahayd, Muxamadan laba kordhig ayaa ka muuqday, hadda iyadoo kordhiga la qarinayo. Fi lfatxati, fatxada dhexdeeda waxaa ahaaday fatxadii almuqadarati ee la qadaray, la qariyey, oo ism mufradka ah. Naxwu, waxaa lamida: ra'aytu, waxaan arkay, Laylaa, gabadha Layla la yidhaahdo ayaan arkay. Ra'aytu ficil ee faacil waaye. Ra'aa oo ficil maadi ah iyo ta'doo faacil ah waa laisku qabta, ficil iyo faacil.
Leyla mafcuulu bihi waaye, waxa la arkay waa leyla, mafcuulu bihi mansuub haddana kordhigan, wa calaamatu nasbihi calaamada kordhigiisuna fatxatun fatxa waaye, fatxadaasoo muqadaratun la qadariyey oo la qariyey, cala alalifi alif ayaa lagu dhex qariyey. Manaca min duhuurihaa, manaca waxaa la diiday, min duhuurihaa inay muuqato. Sababta loo diidayna waxay tahay attacaduru, cudurtoomid awgeed ayaa loo qariyey. Oo leyl ra'aytu leylaya aa laga cudur daartay, marka ra'aytu leyla ayaa la yidhi. Mithaalka labaad waa mithaalu jamci taksiiri fi xaalati nasb. Jamcu taksiir markii la joogo xaaladda nasbada ama xaaladda kordhiga tusaalihiisa. Fi lfatxi daahiri, fi lfatxati adaahiri, daahir fatxadii muuqatay, fii xaalati nasb markaan joogno fatxada muuqata oo jamcu taksiir ah. Naxw mithaalkeeda waxaa waaye qara'tu waan akhriyay, alkutuba kitaab kutubada ayaan akhriyay. Qara'tu waxaan akhriyay, alkutuba kutubada ayaan akhriyay. Kutubada waa jamac, alkitaabu uu ahaa waa la bedelay kutubun oo noqday, marka kitaabo badan waa. Qara'tu waxaan akhriyay, alkutubu kitaab ayaan akhriyay, kutaabo ayaan akhriyay. Jamacaas waxaa la yihahdaa jamcu taksiir. Ama jamacda kale waa soo sheegnay farqiga u dhexeeya. Waxaan dhahay jamculmu'anath saalim wixii alif iyo ta u dambeeyaan jamcu mu'anath saalim aa la yihahdaa, wixii waaw iyo nuun u dambeysana jamculmudakari saalim, wixii ya iyo nuun ee u dambeysana waa jamcu mudakar saalim. Labadaas wixii kasoo harana waxaa ku calaamadeynaysaa jamcu taksiir. Wa icraabuhu icraabtiisuna ficlun wa faacilun. Qara'tu waan akhriyo, qara'tu ficil faacil, alkutuba mafcuulu bihi mansuubun wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fii aakhirihi, oo waa ka muuqataa fatxada alkutuba waaye, baada kordhig ayaa saaran. Mithaaluhu mithaalkiisa fi lfatxati almuqadara, fatxadii la qariyey mithaalkeeda, ra'aytu waxaan arkay sukaaraa dadkii sarqaansanaa oo marqaansanaa ayaan arkay. Ra'aytu waa ficil faacil, sukaaraa waa mafcuulu bihi, mafcuulu bihi mansuub waaye, wa calaamatu nasbihi calaamada nasbadiisa kordhigiisana fatxatun waa fatxo muqadaratun la qadaray, cala alif alif ayaa lagu qadaray. Sababtuna maxay tahay? Manaca min duhuurihaa waxaa la diiday in la muujiyo attacaduru, tacadur ama cudurtoomid darteed ayaa loo joojiyey oo loo diiday. Liana alalifa sababtuna waxaa lagu sheegay liana alalifa alifta laa liana alalifa alifta laa taqbalu alxaraka, xaraka ama shaqal ma aqbasho, lidaatihi nafsad ahaantiisa. Liana alalifa alifta laa taqbalu ma aqbasho alxarakata shaqal lidaatihi daatadiisa. Mithaalu lficli lmudaaric, ficilka mudaaric mithaalkiisi fii xaalati nasb, markii xaalatu nasbe la joogo mithaalkiisi. Xaalatu rafca markii la joogay ficil mudaaric waxaa lagu godaayey nuun ayaa lagu godaayay. Hadda maanta laakiin fatxa ayaa lagu kordhigaa. Mithaaluhu fi lfatxati adaahira, fatxada daahirada ee muuqata ee ficilka mudaaric markay fatxada ka muuqato mithaalkiisa lan yusaafira Muxammadun, lan yusaafira Muxammadun, Muxamed safri maayo. Icraabuhu icraabtiisuna lan xarfu nafyin waa xaraf diidma ah, wa nasbin haddana wax kordhiga ah, wa istiqbaalin haddana mustaqbal faa'iideynayo. Yusaafira ficil mudaaric mansuubun bilan, waa ficil mudaaric mansuubun waxaa lagu kordhigay bilan, lan ayaa gashay, lan maadaama hore ay ka gashay lan wax bay kordhigtaa. Wa calaamatu nasbihi calaamada nasbihiisa ama kordhigiisuna fatxatun waa fatxo daahiratun ka muuqata oo yusaafira ra'daas waa taasay kor saaran tahay. Muxamedunna waa faacilu marfuuc, waa midka wax sameynaya marfuuc haddana godan. Wa calaamatu rafcihi rafcidiisana damatun daahiratun waa damo muuqata fii aakhirihi aakhirkiisa ayay ka muuqataa oo Muxamedun waa taas ay godan tahay. Mithaaluhu mithaalu ficilka mudaaric markay fatxada ku qadaran tahay lan akhshaa faqran, lan akhshaa faqran, lan akhshaa lan xarfu nafyin, lan waa xaraf nafyi ah wax diidaya haddana oo nasbin wax kordhigayo, wa istiqbaalin haddana mustaqbal faa'iideynayo. Akhshaa ficil mudaaric mansuubun bilan, Waxaa lagu kordhigay lan ayaa gashay, sidaas ayaa loo kordhigay. Wa calaamatu nasbihi, calaamada nasbadiisana, fatxatun waa fatxo, muqadaratun la qadaray oo la qariyey, cala alif, alif lagu qariyey. Manaca waxaa loo diiday min duhuurihaa inay ka muuqato atacadur, cudurtoomid, liannahu maxaa yeelay alalifu alifku laa taqbalu alxaraka, xaraka ma aqbalo, lidaatihi daati ahaantiisa, nafsad ahaantiisa wuu diidayaa. Wa faaciluhu faacilkiisuna damiirun mustatirun, waa damiir mustatir oo qarsoon. Wujuuban waxaa waajib ah taqdiiruhu in loo soo qadaro ana, lan akhshaa ana faqran in la dhaha oo ana loo soo qadaro. Faqranna waa mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fii aakhirihi. Faqran laba kordhig ayaa saaran. Tadriibaad layli. Mal calaamaatu, waa maxay calaamadaha, alasliya ee asalka ah, linasba, nasba calaamadaheeda asalka ah muxuu yahay? Wamaadaa maxaa waa yanuubu oo naa'ib ka ah canhaa, can nasba, nasba maxaa naa'ib ka ah? Oo marka waxaad leedahay jawaabtu waxay noqonaysaa calaamaatu nasba, calaamadaha nasbada ee asliga ah waxaa waaye asalka ah waa fatxo. Calaamadaheedu waa badan yihiin, asalka waxaa ah fatxo. Waxaa naa'ib noqon doono ayada asale, waxaa naa'ib noqon doono ama furuuc noqon doonto ama ku-xigeeno noqon doono alalif walkasra walyaa waxadfu nuun. Maadaa maxeebaa yunsabu lagu kordhigaa fi lismi almufrad? Ism mufradka maxaa lagu kordhigaa? Waan soo sheegnay, fatxa ayaa lagu kordhigaa. Wa jamcu taksiir, jamcu taksiir maxaa lagu kordhigaa? Fatxa ayaa lagu kordhigaa. Walficl almudaaric, ficilkii mudaaric, fii hadihi alamhilati, tusaalooyinkan tani ah, mubayinan adigoo caddaynayo calaamati rafcihi, calaamada godaalkiisa, iyo wa nasbihi, kordhigiisa. Halkan waa meel kale u booda, cafan. Jamcu taksiir maxaa lagu kordhigaa? Jamcu taksiir waxaa lagu kordhigaa fatxa. Ficil mudaaric idaa dakhala calayhi naasibun walam yatasil biaakhirihi shay maxaa lagu kordhigaa? Fatxo. Cayin waxaa lagu dhaha cayin cadday isman magaca mufradan keligii ah cadday. Wa jamcu taksiir, jamcu taksiirka cayin oo cadday. Walficil mudaaric, ficilka mudaaric cadday. Fii hadihi alamhilati, tusaalooyinkan tani ah ku cadday, mubayina adigoo caddaynaya calaamatu rafcihi wa calaamatu nasbihi, calaamada godaalkiisa, calaamada kordhigiisa. Miisaaladan lagu sii doono waxna waa godan yihiin, waxna waa kordhigan yihiin, adagaa lagaa rabaa inaad sheegto. Lan yuhmila Khaalidun addarsa, midkaasuu kuu miithaaliyey. Wuxuu ku yiri shiiqu yuhmila ficil mudaaric mansuubun bilfatxa, sababtan waxay tahay lana gashay, mansuubun bilan wa calaamatu nasbi alfatxa leeda. Khaalidun ism mufrad faacil haddana ah bidama, marfuuc bidama, Khaalidun waa godan yahay. Addarsana waa ism mufrad oo kordhigano mansuub ah bilfatxa, maxaa yeelay mafcuulu bihi waa. Taktubu Khadiijatun, Khadiijo way qoreysaa, alwaajiba waajibka. Haadihi madaarisun, fataxtu madaarisa, adaa lagaa rabaa inaa intaasna kasoo shaqeyso. Wa ama alalifu aliftii fatakuunu waxay ahaataa aliftu calaamatan, calaamad waxay u ahaataa linasbi kordhiga, fil asmaa'i asmaadii alkhamsati ee shanta ahaa ayay degtaa. Naxwu waxaa lamida ra'aytu waxaan arkay abaaka aabbaha ayaan arkay, wa akhaaka walaalka ayaan arkay, wamaa ashbaha dalika iyo waxaas iyo wixii lamid ah ayuu asmaaulkhamsaha yahay. Waa sii dhammaystiraysaa. Wa akhaaka wa xamaaka seediga ayaan arkay, madumaashida, wafaaka afkaada ayaan arkay, wadaa maalinkii maalka u saaxiibka ah. Shiiquu kuu soo gaabiyey, abaaka iyo akhaaka kuu sheegay, wamaa ashbaha daalika waxaas wixii shabaha oo isku midka ah. Marka adaa ku darsana xamaaka, faaka, daa maalin. Shalay waawa lagu goday abuuka akhuuka, ila maanta alifaa lagu kordhiga, alifaa ku taagay abaaka, akhaaka, xamaaka, faaka, daa maalin. Mithaalu lasmaa'i, asmaadii mithaalkeedii, alkhamsati ee shanta ahaa, fii xaalati nasb, nasbaha marka la joogo mithaalkeedii waaye. Almithaalu alawal wathaani, mithaalka koowaad iyo labaad waa laisku qabtay. Ra'aytu waxaan arkay abaaka aabbaha ayaan arkay, wa akhaaka walaalka ayaan arkay. Wa icraabuhu icraabtiisa waxa uu yahay ra'aytu waa ficili faacil, abaaka mafcuulu bihi mansuub, wa calaamatu nasbihi calaamada kordhigiisuna alalif, niyaabatan waxay naa'ib ka tahay Can alfatxati, fatxa ayay naa'ib ka tahay, oo fatxa asal ah, aliftu waa naa'ib. Liannahu maxaa yeelay min alasmaa'i alkhamsa, asmaa alkhamsa weeyaan. Abaaka, abaa mudaaf, walkaafu mudaafu ilayhi waaye, mabniyun cala alfatxa, fatxa ayaa lagu bineeyey, fii maxalli jarin, asalkiisa maxalkiisuna waa hoos dhignay, laakiin maanta fatxa ayaa lagu bineeyey, abaaka kaafka waa kordhigan yahay. Wa akhaaka, alwaawu xarfu cadfin, waa ku cadfan yahay, waa ku xiran yahay. Akhaaka macduufun calaa abaaka, abaaka ayaa lagu cadfay oo wa abaaka ayaa la yidhi. Wa cadfu lmansuub, wax lagu cadfayna waa kordhigan yahay, mansuubun kordhigid ayaa la kordhigaa. Wa calaamatu nasbihi, calaamada kordhigiisuna alalifu, alalifu waa alif. Wa calaamatu nasbihi niyaabatan, naa'ib ka tahay can alfatxati, fatxa ayay naa'ib ka tahay. Liannahu maxaa yeelay min alasmaa'i, asmaadii alkhamsati ee shanta ah waa. Akhaa mudaaf, walkaafu mudaafu ilayhi, mabniyun waxaa lagu bineeyey cala alfatxi, fatxa ayaa lagu bineeyey, fii maxalli jari, maxalkiisa asalkiisu wuu jarnaa. Marka macduuf iyo cadaf waxa la yidhaahdo ajrumigan laftirkiisa ama kitaabkan macalimul icraabkan ku dhex jirna ayaa lagu gaari doonaa, sidiisa ku xifdiga ku qaba. Mithaalu thalith, mithaalka saddexaad. Laqiitu waan la kulmay, xamaaka seediga ama dumaashiga ayaan la kulmay. Wa icraabuhu, icraabtiisuna laqiitu ficli faacil, xamaaka mafcuulu bihi waaye, waa mid mafcuulu bihi mansuub haddana la kordhiga. Wa calaamatu nasbihi, calaamada kordhigiisuna alalifu waa alif, niyaabatan wuxuu naa'ib ka yahay can alfatxati, fatxa ayuu naa'ib ka yahay. Liannahu maxaa yeelay min alasmaa'i alkhamsa, asmaada shanta ah ayuu ka mid yahay. Xamaa mudaaf, walkaafu mudaafu ilayhi, mabniyun cala alfatxi, fatxa ayaa lagu bineeyey, fii maxalli jarin, maxalkiisa awalkiisa mudaafu ilayhina majruur ayuu ahaa. Mithaalu raabic, mithaalka afareeya. Naxwu waxaa waaye nadifu, nadif faaka, nadif nadiifi, faaka afkaada nadiifi, nadif nadiifi, faaka afkaada. Nadif waa ficil amar, mabniyun waxaa lagu bineeyey cala sukuuni, oo nadif fa'da waa reeban tahay, laa maxala lahaa, maxalkiisu ma ahan, min alicraabi icraab, oo ficil amar waa mabni oo mucrab ma noqdo. Wa faaciluhu, faacilkiisuna damiirun waa damiir mustatirun qarsoon, wujuuban waxaa waajiba taqdiiruhu in loo soo qadaro, anta nadiifi adiga, nadif anta adiga nadiifi, faaka afkaada. Faaka waa mafcuulu bihi, mafcuulu bihi mansuub haddana kordhigan. Wa calaamatu nasbihi, calaamada nasbihiisana alif waa alif, niyaabatan alifka wuxuu naa'ib ka yahay can alfatxati, fatxada asalka ayuu naa'ib ka yahay. Liannahu maxaa yeelay min asmaa'i alkhamsa, asmaada shanta waaye. Faa mudaaf, walkaafu mudaafu ilayhi, mabniyun cala alfatxi, fatxa ayaa lagu bineeyey, fii maxalli jar, maxalkiisuna wuxuu ahaa mid hoos dhigan. Mithaalu khaamis, mithaalka shanaad. Naxwu waxaa lamida tusaalahaasi saaxabtu waan la saaxiibay, daa maalin, ninkii maalka u saaxiibka ah ayaan saaxiib ka dhigtay. Wa icraabuhu, icraabtiisuna waxa weye saaxabtu ficil iyo faacil waaye. Saaxaba ficil maadi, ta'dana faacileed waa laisku qabto, saaxibtu, saaxabtu ficil iyo faacil. Daa mafcuulu bihi mansuub, wa calaamatu nasbihi alalif niyaabatan can alfatxa liannahu min alasmaa'i alkhamsa. Daa mudaaf, maal mudaafu ilayhi majruur, calaamatu jari kasratun daahiratu fi aakhirihi. Tadriibaad layla ama shaqo. Akmil dhamaystir, kamaa fi lmithaal alawal, mithaalka koowaad oo kale sidaasoo kale u dhamaystir, wathaani kii labaad. Addamatu damada calaamatun asliya, shiiqa kaaga shaqeey, damada waa calaamad asliya sax oo ah. Alalifu alifta calaamatun waa calaamad farciyatun farciya oo farac ah, naa'ibatun waxay naa'ib ka tahay can idamati waa sax, can alfatxati fatxa ay naa'ib ka tahay waa sax. Labada shiiqa kaaga shaqeeyey waana sax. Alfatxatu waa bannaan tahay, adaa laga rabaa inaad geliso. Haddaa kuu tusaale alfatxatu markii lagu dhaho waxaa leedahay hiya calaamatun asliya linasb, hiya calaamatun asliya aa leedahay. Alwaawu naa'ibatun, alwaawu calaamatun farciyatun can idama. Thubuutu nuun calaamatun rafciyatun, calaamatun farciyatun waxay farac ka tahay can idama. Wa ama alkasratu kasradii fatakuunu waxay ahaataa calaamatan calaamad linasbi kordhiga ayay u ahaataa, filjamci hal boos ay degtaa, booskaasna waxa uu yahay jamc mu'anath saalim. Jamc mu'anath saalim hore uu soo sheegnay, maa jumica bialfin wataa'i masiidatayni ayuu tacriifkiisu ahaa, waa tii aan kusoo miithaalin muslimaatun oo kale ah. Wa ama alyaau ya-dii ayaduna fatakuunu waxay ahaataa ya-da.
Calaamatan calaamad waxay u ahaataa linasbi kordhiga fi tathniyati tathniyadii oo labadii muthanihii loola jeedo iyo waljamci iyo jamci. Maanta jamc bisaa lagu yidhi, jamcan waa jamcu mudakar saalim waaye. Maadaama tagsiir lasoo sheegay, mu'anathna hadda lagu sheegay, hal jamca kaa maqano saddexaad muxuu noqon karaa? Jamac jamcu tagsiir oo sheekh kuu soo sheegay, jamcu saalim oo kuu soo sheegay, wal jamcu bisuu ku yidhi. Midkan maxaa laga wadaa marka hal jamca ku waara? Jamcaas muxuu noqonaa? Mudakar saalim. Waa kaa. Mithaalu awal, mithaalku waa jamcu mu'anath saalim fi xaalati nasb. Markii la joogo jamcu mu'anath saalim mithaalkeedii naxwu khalaqa Allahu samaawaati. Khalaqa Allahu, Allah wuu abuuray, asamaawaati ceryaalka. Wa ciraabuhu ciraabtiisuna khalaqa ficil maadi mabniyun waa wuxuu ku binaysan yahay cala alfatxi fatxo, laa maxala lahu maxalkiisu ma ahaanin min alicraabi icraab. Allaahu oo Allah wax sameyna waa faacil marfuuc, wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu fi aakhiri. Khalaqa Allaahu asamaawaati mafcuulu bihi waay. Asamaawaat waxaan ku garanay alif iyo taa gadaal ugu darsan. Hadday saas ay noqota sida muslimaatu mu'minaat oo kale loo icraaba, waawgan iska dhaaf. Laakiin samaawaat waxaa u dambeeya alif iyo taa u dambeyso. Mafcuulu bihi waay mansuub, calaamatu nasbihi calaamatu nasbihiisa alkasratun kasra waay. Niyaabatan waxuu naa'ib ka yahay canil fatxati, fatxa ayuu naa'ib ka yahay, liannahu maxaa yeelay jamcu lmu'anath saalim waa jamcii dhadig ahaa ee nabadda galay. Mithaalu tathniya, mithaalkii muthanaha fii xaalati nasbi marka aan joogno, naxwu waxaa lamida ishtaraytu waan soo iibsaday kitaabayni, laba kitaab ayaan soo iibsaday. Shalay waxaa laleeyahay markii muthanaha rafcaha la joogay waxaa laleeyahay zaydaani, maxamadaani. Maanta laakiin bilcagsi waayo, waxaa ya iyo nuun aa laga dhigaa nasba markii la joogo iyo jar oo aan ku tagi doono maxamadayni, zaydayni aa la dhihi doonaa. Ishtaraytu waan soo iibsay kitaabeyn laba kitaab. Ishtaraytu ficli faacil wa kitaabeyn mafcuulu bihi mansuub wacalaamatu nasbihi alyaa, yaadaasoo almaftuuxu la kordhiga maa qablaha waxa ka horeeya oo ah kitaabayni. Ba'da maxaa ka horeeya? Ya-da maxaa ka horeeya? Ba'a ka horeysa. Ba'daas maxaa saaran? Kordhig. Almaftuuxu maa qablaha walmaksuuru maa bacdaha, iyo ya-da waxa ka dambeeya nuunta maxaa saaran? Hoos dhig. Niyaabatan waxay naa'ib ka yihiin can alfatxati fatxo, liannahu maxaa yeele muthana waa muthano, wanuunu nuuntana ciwadun waxay bedel ka tahay can itanwiini laba shaqal fi lismi mufrad isimkii keligii ahaa. Mithaalka saddexaad jamcu lmudakari saalim waa jamci mudakarka waljamcu uu ku yidhi bas, laakiin inaad ogaato nin wax fahmo oo kaa dhiga maadaama hore usoo aragtay. Waxaad soo aragtay sheikha kuuma celcelinayo, kitaab walbana saas waa. Bilow hore haddaa iska xifdin wax hore aad maskaxda ku qabanin, kuwa dambe wax cusub ay kugu noqonayaan. Waljamcu iyo jamciga jamcu mudakar saalim uu ula jeedaa sheikha. Mithaalkiisuna xaalada nasb marka la joogo saaxabtu lmujtahidiina. Saaxabtu waxaan la saaxibay almujtahidiina raggii dadaalka badnaa. Saaxabtu waa ficil faacil, almujtahidiina mafcuulu bihi waaye mansuub wacalaamatu nasbihi mujtahidiina ya almaksuuru maa qablaha. Mujtahidiina ya-da xarafka ka horeeya daalka maxaa saaran? Hoos dhig. Ya-da xarafka ka dambeeya nuunka maxaa saaran? Maxaa saaran? Kordhigaa saaran. Mujtahidiina waxaa u dambeeya nuunka kordhigeen. Farqiga u dhexeeya muthanaha iyo jamca saasaa lagu kala gartaa. Almaksuuru waa la hoos dhigaa maa qablaha waxa ka horeeya ya-da oo mujtahidiina daalkaas waa hoos dhigan yahay. Almaftuux waa la kordhigaa maa qablaha waxa ka dambeeya oo nuunta ah, mujtahidiina nuunta waa kordhigan tahay. Niyaabatan waxay naa'ib ka tahay can ilfatxati fatxa, liannahu maxaa yeelay jamcu mudakar saalim waa jamcu mudakar saalim, wa nuunu nuuntana oo u dambeysana ciwadun waxay bedel ka tahay can itanwiini laba shaqal fi lismi lmufrad isim keligiisa. Tadriibaad layli ka shaqeeya lagu yidhi. Malfarqu farqiga u dhexeeya muxuu yahay bayna nuuni tathniya, tathniya nuunteedii, wa nuuni jamci mudakar saalim, jamcu mudakar saalim nuunteedii? Aljawaab jawaabta noocu tathniya dash waa kuu bannaan tahay. Nuunu tathniya nuuc oo ka dhigay waa qalad, nuunu tathniya waaye, iska sax. Nuuc soo kuuma qoraayo, nuun waa laga rabaa, nuun caynka qalad waaye. Nuunu tathniya iyo waxaa lagaa rabaa nuunu jamc inaad kusoo buubuuxiso. Layliga sidaka laga rabaa inaad kasoo shaqeysaan. Wa amaa xadfu nuuni, xadfu nuun nuunta goynteedii, fayakuunu waxay ahaataa nuuntaasi calaamatan calaamad linasbi kordhiga ayay u ahaataa fil afcaali afcaashi alkhamsati ee shanta ahayd, allatii taasoo rafcuhaa godaalkeeda uu ahaa awel markii la godi jiray bithabaati nuuni nuun sugitaankeeda.
Maanta laakiin nuuntaasi waa la goy doonaa. Wahiya iyada ficlu kullu ficlin waa ficil kasta mudaaricin mudaaric ah itasala markuu la xiriirsado bihi alifu lithnayni, alifkii muthanaha tilmaamaya, waawaljamaacati iyo waawigii jamaaca tilmaamaye, wa yaa ilmu'anathati almukhaadaba, yaadii dhadiga ahaa ee lala hadlaayay. Rafca markaan joognay nuun ayaa lagu godayo, waxaa la yafcalaani, yaktubaani alla, laakiin maanta nuuntiyaa la jaraa. Waxaan lagu jaraa aadaatu nasba mid kamid a hore ka gali doonto. Mithaalkeedi waxaa waaye afcaalu khamsa oo fii xaalati nasba marka aad joogto. Afcaalu khamsa mithaalka koowaad alalifu lithnayni, alifka alithnaynka almabduu lagu bilaabo bilyaa, ya lagu bilaabo. Lan yaktubaa, yaktubaani oo shala ahaa nuuntiyaa la jaray. Waxaa loo jaray xaalatu nasba daraaddeed oo xadfu nuuna jooga, nuun goynteedi waa lanaa hor laga geli. Lan yaktubaa, labadii maqnaayeen ma qoraayaan. Lan xarfu nafyin waa xaraf diidma, wa nasbin kordhiga wax kordhigta, waistiqbaalin haddana mustaqbal faa'iideynaysa. Yaktubaa ficil mudaaric mansuubun bilan, lan ayaa lagu kordhiga, wa calaamatu nasbihi xadfu nuuni, goyn nuunteedi waaye. Niyaabatan waxay xadfu nuun naa'ib wuxuu ka yahay fatxa ayaa asla fatxa ayuu naa'ib ka yahay. Liannahu maxaa yeelay min alafcaali alkhamsa, afcaashii shanta ahayd waaye. Walalifu alifkuna faacilun waa faacil mabniyun waxaa lagu bineeyey assukuunu sukuun fii maxali rafcin, maxalkiisuna rafca ayuu ahaa. Mithaalu thaani, mithaalka labaad, alifu lithnayni, alifkii ithnaynka ahaa almabduu lagu bilaabo bitaa'i ta. Lan taktuba, labadiina joogto ma qoreysaan, labadiina ma qoreysaan, waa diidmo. Wa icraabuhu icraabtiisana daahir waa mid muuqda mima sabaqa, sidii kii hore kale u icraabay. Lan yaktuba sidaa u icraabtay iyo lan taktuba isku icraab waay. Sheekha kuuma icraabay, uu kaaga tagaa. Wuxuu ku icraab mithaalu thalith uu ku yidhi wawaawu ljamaacati, waawi jamaacada almabduu waa mid lagu bilaabo bilyaa ya, naxw lan yaktubuu, dadkii maqnaa raggay maqnaayaan ma qoraayaan. Lan yaktubuu, raggay maqnaayaan ma qoraayaan. Wa icraabu icraabtiisuna lan xarfu nafyin waa xaraf diidma, wa nasbin haddana wax kordhiga, waistiqbaalin haddana faa'iideyna mustaqbal iyo wax soo socda. Yaktubu ficil mudaaric mansuubun waxaa lagu kordhigay bilan, lan ayaa gashay, wa calaamatu nasbihi calaamada kordhigiisuna xadfu nuun, nuun goynteedu waa nuuntaa laga jaray. Niyaabatan waxay naa'ib ka yahay xadfu nuunka can alfatxati, fatxa ayuu ku-xigeen ka yahay. Liannahu maxaa yeelay min alafcaali afcaasha alkhamsati shanta ah waay. Waaw waawna waaw waaw faacilun waa faacil mabniyun mabni ah, mabniyun mabni ah fii waxaa lagu binayay cala sukuuni sukuun fii maxali rafcin, rafca ayuu maxalkiisu ahaa. Mithaalu raabic, mithaalka afraad, waaw ljamaacati ah, waaw jamaaca mabduu lagu bilaabo bitaa'i ta, naxwu lan taktubuu. Sheikha makuu icraabayo oo wuxuu ku leeyahay lan yaktubuu sidaa uu soo icraabiyo kale uu icraab. Wa icraabuhu icraabkiisu daahir waa mid muuqda mima sabaqa wixii hore ka muuqda, sida hore uu icraabi ku yihi waa kaaga tegey. Mithaalu khaamis, ardayga inuu shaqeeyo rabaa. Mithaalka shanaad, yaa lmu'anathati almukhaadaba, yaadii dhadiga ee lala hadlayay. Lan taktubii, gabarihii ma qoreysid. Taktubiina eed shalay nuuntii waa muuqata, maanta waa la jaray, lana gashay. Lan taktubii, gabarihii ma qoreysid. Icraabtiisuna lan xarfu nafyin wa nasbin waistiqbaalin. Taktubi ficil mudaaric mansuubun bilan wacalaamatu nasbihi xadfu nuun niyaabatan can alfatxati min alafcaali alkhamsati wa yaai almu'anathati almukhaadabati faacil mafcuulu bihi faacil mabniyun cala asukuuni fi maxali rafcin.